Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa falqeyn gaar aanu ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee daawadayaasha oo dhan ay wada sugayaan, waana kulanka u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo kooxda Liverpool. Kooxda Liverpool ayaa marti u noqon doonta kooxda Manchester United. Labadan kooxood ayaa bilaabashadii horyaalku caqabad ka haystay dhanka guusha. Toddobaadkan iyo kulankan waxay la falanqeynaya Cabdisamed Mire. Cabdisamed, toddobaadkan waxaa dhacaya kulanka ugu xiisaha badnaa, Manchester United iyo Liverpool. Manchester United laba kulan guuldaray la kulantay, halka kooxda Liverpoolna laba kulan barbardhacay la kulantay. Labadooda kooxoodba midna guusha weli muu furan. Bal haddaan eegno dhanka Manchester United, xagee xaaladda adag kaga jirta iyo caqabada ay ka haysataa dhanka qaab ciyaareedkooga iyo tababarahan kooxda ee reer Holland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ku salaamaya Binde, eedaga iyo Astaan iyo dhammaan howlwadeennada aad baan u salaamaya. Waxaan u malaynayaa markii suuhin dambeysay waxay ahayd muddo iminka laga soo wareegay aduu 5 bilood. Waxaynu ka hadlaynay imaanshihii tababarihii hore ee Ralf Rangnick. Marka waxaan sheegay in mashaakilaad badan uu kala kulmi doono imaanshihiisa. Marka haddaan soo yar koobno, mushkiladda Manchester United maaha mushkilad tababaraha, maaha mushkilad marka waxa weeye ciyaartooyada, waa mushkilad environmentiga. Waayo ciyaartooyo badan oo waaweyn oo magac leh ayaa imanaya, haddana maxaan ku rahdaa, ciyaartooyada weyne magaca leh ma perform garaynayaan, oo waxa keenaya environmentigii baan ahayn environment sax oo ciyaartooygii uu ku perform gareeyo oo uu shaqadiisii ku qabsado. Marka arrintani waa arrin tababaraha u taalla maaha, waa arrin idaaradda u taalla. Waa inay iibsadaan ciyaartooyada saxda ah, sidoo kalena waa inay helaan marka waxa weeyaan tacticskii iyo philosophiggii saxda ah ee ay kubadda ku ciyaari lahaayeen. Hadda ma odhan Manchester United marka laga hadlayo shakhsi shakhsi ciyaartooyada jooga way ka wanaagsan yihiin kooxo badan oo Ingiriiska jooga ciyaartooyada jooga, laakiin meeshii waxaan wanaagsanayn deegaankii lagu qabanayay shaqadii baan saxayn. Ama ha ka timaado mushkiladdu xagga ownerska ha ka timaado ama xagga ciyaartooyada ha ka timaado, mushkilad noocaas oo kale ayaa runtii jirta. Ilaa taa la saxana waxa weye waxba u hagaagi maayaan. Waxaa laga yaabaa xitaa seasonada dambe inay weli sii batalaqsadaan oo haddii manager to manager kolba la bedelo inaan wax badan bedelin ba ayaa dhici karta.
Tababarahan cusub qaab ciyaareedkiisa iyo jooga Premiershipka uu kusoo galay mid noocyo kula muuqda?
Runtii tababaro waa tababaro Holandiisa. Dadka reer Holland badanaa qolo wadan kastaba waxay leeyihiin falsafaday kubadda ku ciyaaraan. Wuxuu doonayaa kubad laga soo bilaabo goalkeeperka, deetana waxa weeyaan build up lasoo dhammaystiro oo la furfuro ayuu doonaya. Sidii uu taa u samayn lahaana ciyaartooyadii saxda ma haysto. Iminka De Gea waa ciyaartooy waxa weeyaan marka laga hadlayo furfurka kubadda xagga dambe laga soo bilaabay aad buu ugu liita, inuu laaduu jeceliyey. Maalintii dhaweed waad arkaysay khalad buu sameeyey markay la ciyaarayeen Brentford. Mashaakilaad badan buu la kulmi doonaa, laakiin haddana wuxuu doonayaa inuu isagoo inuu falsafadiisii uu ku dheganaado ayuu macallinku doonayaa uu shaqadiisii uu qabto. Taasna waxay u baahanaysaa waqti, laba season, hal season meelahaasay u baahanaysaa, maaha wax maalin keliya ta lagu dhamayn karaya maaha.
Keenista Casemiro saameyn intee leeg buu ku yeelan kartaa? Maxaa la is odhan karaa qaab ciyaareedka kooxda Manchester United oo uu ka bedeli karo, iyagoo xagga uga dambana shabaqiyada inta badan lasoo booqanayo?
Horeba saan u sheegnay, mushkiladda Manchester United ma aha ciyaartooy weyn oo yimaada kooxda. Waxaa loo baahan yahay ciyaartooyo badan oo waaweyn waad haysan kartaa, laakiin aad perform garaysaa waa wax aad u adag weeyaan. Waxaad arkaysaa kooxa yarar oo Ingiriiska oon ciyaartooyo waaweyn lahayn, haddana siday u ciyaarayaan qaab ciyaareedkoodu aad u wanaagsan yahay baad arkaysaa. Marka Casemiro imaatinkiisu, negative side-ka markaynu ka eegno, positive side-ka iyo negative side-ka baynu ka eeginaa. Haddaynu xagga wanaagsan Casemiro ka eegno, Casemiro waa ciyaartooy dhisan, jir fiican leh, 30 jir weeyaan, waa experience, waa leadership, kubadilo fiican weeyaan. Xataa hadday noqoto dhismaha iyo qaabka kubadda u qaybinaya ma xuma marka la ag dhigo McTominay iyo Fred oo iminka jooga Manchester, ma xuma. Laakiin haddaynu negative side-ka kalena aan ka eegno, dee horyaalka laga ciyaaraya waa horyaalka Ingiriiska, waa horyaal aad u xoog badan. Kaba soo qaado kale, waxaan eegi doonaa ciyaartooyada isaga la midka ee positionkiisa ka ciyaara. Iminka Tottenham waxay haystaan Bissouma, Arsenal Xhaka haystaan, Everton Cabdullahi Doucouré haystaan, yacni waxaa jira Fabinho Liverpool baan jecel, Chelsea waxay haystaan Conte bay haystaan. Ciyaartooyo waxaa jira isaga intay doonaan ka wanaagsan ba positionkiisa kooxu haystaan. Marka inuu la qabsado horyaalka Ingiriiska runtii waxay qaadanaysaa waqti aad u badan bay qaadanaysaa. Haddaan soo yar ururiyo, iminka Casemiro kale da'diisu waa 35 jir. Anuu maanta haddaan ahay nin koox leh, 5 sano maan siiyeen ciyaartooyo 30 jira. Bal waxaad ka soo qaadaa Manchester inay sanadkan usoo bixi weydo koobka Champions League. Hadday Champions League usoo bixi waayaan, waxaa imanaya huge financial loss baa imanaya ama dhaqaale burbura kooxda ku imanaya. 5 sano ayaa waxa la siiyey lacag aan aad yaabaysid qof 35 jira oo 5 sano haddana lasii siiyo. Runtii waxa weeye arrin aad u xun weeyaan. Marka mashaakilaadkaasoo badan baa runtii jira.
Marka qaab ciyaareedka iyo jooga Premiershipka iyo lacagtan fara badan ee kooxda Manchester ay ku bixiso, waxaad leedahay halis bay ku geli kartaa haddii Champions League usoo bixi weydo.
طبعا. Hadda waxaan kuu sheegayaa fun history in Africa. Kooxda Manchester waxaa la dhahaa Arsenal iyo Manchester United waa labada kooxood Ee xagga xayeysiisyada Afrika lacagaa ugu badan ka hela ayaa la dhahaa. Hadda Manchester United waxaa ku socda dacaayado badan. Hadda ninka u qaabilsan madaxa suuqgeynta Afrika oo kale, 50% shaadharkii ay geyn jireen ama saraawiishii ama dharkii ay u xayeysiin jireen Afrika way istaageen. Marka taas waxaad dareemaysaa in kooxdu xagga financial inay hoos socoto. Marka qoyskan iminka kooxda haystaa hadda waxay ku qasban inay kooxda iibiyaan si markaa waxa weeyaan financial losskan looga baxsado. Casemiro lacag badan buu qaadanaya, Ronaldo lacag badan buu qaadanaya, ciyaartooyo badan oo waxaa jira, ciyaartooyo yar iminka Rashford oo kale, very good example, ama aan ku sheego, yani waxa weeyaan da'diisu aad bay u yar tahay, mushaharkiisa haddaad eegto iyo performancegiisu ma laha. Sancho isaguna waa la mid weeyaan. Greenwood isagu maba joogo, maba ciyaaraba. Waxa weeyaan hawshan waa tan loo haysto arrimo markaa la xidhiidha arrimaha bulshada, waa loo haystaa, maba ciyaaraba. So waxaasoo dhan waxay keenayaan khatar xagga markaa waxa weeyaan finance bay keenayaan, kooxdana hoos bay u soconaysa. Aduu scenario haddaan eego, waa scenaariyihii Arsenal haystay 12kii sane ugu dambeeyey ayay Manchester iminka markaa wadadeeda haysa.
Ay gashay. Waa hagaag. Tababaraha ee kooxda Manchester United qaab noociyuu kaga guuleysan karaa kooxda Liverpool kulankaa markaad eegtay xiisaha badan?
Su-aashu waxa weeyaan, ma guuleysan karaa? Qaab noocee inuu ku guuleysto aad ba u adagta. Anu waxaan qabaa hadday helaan, maxaan ku rahdaye, 0-0 hadday helaan, ayaga waxaabay u tahayba maanta waxay u tahay guul bay u tahay. Xataa haddii ay 2-0 ay Liverpool guusha ku raacdo, waxaan qabaa waxa positive side bay u noqonaysaa Manchester. Marka runtii tababaro waa tababaro weyn, labada kooxood waa laba kooxood waaweyn oo heavyweight weeyaan. Waa run, hal ciyaar ama laba ciyaarood laguma qiimeyn karo kooxda, oo ciyaar weyn waa ciyaar weyn. Waxaa dhici karta inay Manchester ay si fiican u perform garayso, way dhici kartaa, laakiin ma haystaan capacity-gii la odhan lahaa Manchester ciyaarta guul bay ka gaari kartaa. Waa kubad, wax kastaa waa iman karaan. Laga yaabaa maanta inagoo Liverpool favorite ka dhigayn oo Liverpool la badinaysa inay Manchester badiso, waa dhici kartaa. Laakiin mandaqa marka laga hadlayo ama qofku markuu caqligiisa kaashanayo uu eego labada kooxood performancegeeda iyo ciyaartooyada jooga iyo qaab dhismoodkooda iyo qaabka ay u ciyaarayaan, waxaa la odhan karaa Manchester aad bay uga fogtay markaa inay ay markaa ay kulankaa ku guuleysato ama guul gaadho. Qaabka keliya taan is leeyahay tababaruhu wuxuu ku keeni karaa guul ama draw buu ku keeni karaa waxa weeyaan inuu shan difaaca ku ciyaaro, laakiin Maguire aanu shanta difaaca ku jirin.
Waa hagaag. Maguire waynu soo noqon doonaa. Kooxda Liverpool iyo Klopp laba kulan barbardhac ayuu kala kulmay kooxaha Ingiriiska. Kulankan saddexaadna marti buu yahay kooxda Manchester United. Klopp xaggee xaaladdu ka haysataa? Xaguu ilaa imika saddexda dhibcood ka heli lahay?
Runtii Liverpool sanadkii hore, seasonkii hore iyo seasonkan farqi weyn baa u dhexeeya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin tegitaanka Mane saameyn weyn buu kooxda ku yeeshay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dhaawacyo badan oo ka soo horreeyey xilligii liigu bilaamayay baa jira. Arrimo badan baa runtii Liverpool jira. Laakiin anigu ka muxallil ahaan ama qof ciyaaraha falanqeeya markaan eego Liverpool, mushkiladda Liverpool waxa weeyaan ciyaartooyadii saxda ahaa ee ahayd inay seasonkan soo iibsadaan may soo iibsan. Phillips iyo ninka la dhaho Milner, adeer, koob kuma qaadi kartid, Manchester City kalama hortegi kartid. Waayo waxa weeyaan marka laga hadlayo midna aad buu da'weyn, midna aad buu da'yariyey. Marka waxaasoo dhan in la isku balance gareeyo ayaa aad u muhiima. Taasaa marka horta mushkiladda Liverpool imika haystaa waa mushaakilaadkaasaa ka mid a. Waxaa kaloo iyaduna jirta arrinta marka laga hadlayo afka hore Liverpool, Jota waa dhaawacan yahay oo waan isla garananaa in Jota uu dhaawacan yahay, laakiin ninka ahayd inuu shaqadan qabto waa Nunes, ciyaartooyga reer Uruguay imika ay soo iibsadeen. Asagana waxaad moodaaba qaab dhisme, qaab ciyaareedkiisu weli inaanu kooxdii aanu la qabsan. Goolashii wuu dhalinayaa, laakiin kubaddu dhalin keliya ta maaha.
Iyo raacistii iyo fahankii iyo kubadihii.
Waxaa la rabaa raacistii iyo fahankii iyo qaybsashadii iyo waxaa la rabaa. Midda kale isagu waxa weeyaan waa box striker. Box strikerka waxa weeye ciyaartooy dherarkiisu wuu sarreeya. Kubaddii waxaa la rabaa marka ay soo shaqeeyaan labada garbood ee Robert ninka la dhaho labada garbood ee Liverpool dambe markay soo crossaan Robertson iyo Arnold markay soo crossaan, waa inuu bogoskii ugu hayaayo kuwa markaa ka imanaya 10-ka iyo 8 iyo kuwa imanaya inuu hayaa laga rabaa.
Robertson iyo
Laakiin kubad haysashadii baaba dhib ku ah. Xagga kale habdhaqankiisuna aad buu liitaa. Ciyaartii ugu dambeysay waaba la saarayba. Marka inuu horyaalka Ingiriiska fahmo oo waad arkaysay dee, waxaan malay Anderson, ciyaartooyga reer Swedish, maalintii dhaweyd la ciyaariyeen Crystal Palace, waxa weeye Ha, falku sameeyey, waaba laga saarayba ciyaartii.
Falku uu sameeyey.
Marka horyaalka Ingiriisku waa horyaal aad u adag weeyaan, waxaa loo baahan yahay inuu la qabsi markaa uu sameeyo.
Klopp muxuu ku badin karaa kulankan uu ku waajahayo kooxda Manchester United?
Klopp waxa weeyaan inuu weeraro Manchester. Manchester xaalad adag bay ku jirtaa. Haddii gool ay 15-ka daqiiqo ama 10-ka daqiiqo ugu horeysa Manchester hesho, waxaa laga yaabaa inay dhici karto scenaariyihii dhacay seasonkii hore. Seasonkii hore wixii dhacay miyaad ogtay? 5-0 ayaa lagaga badiyey kooxda Manchester United. Haafkii hore waxay ku dhacday baan jecelahay 4-0 hadda intaan sii xasuusto. Weligeed may dhicin in garoonka Old Trafford 30-ka daqiiqo ugu horreeya laga dareero.
Marka waxaan ka baqayaa in caawana ay dhacdo. Inkastoo la leeyahay Inkastoo caawa laga baqayo mudaharaadyo waaweyn ay sameeyaan taageerayaasha Manchester United, waxaabay ku baaqeenba isku xidhka taageerayaasha Manchester United in aanu qof reer Manchester aanu ciyaartaa tegin.
Ay halis gasho.
Haddii uu tagana waxa weeye meesha dagaal ka dhacayo. Waxaa markaa la isweydiiyey, haddiiba uu dagaal yimaado ama taageerayaashu ay violence la yimaadaan, maxaa la samaynaya? Xeerka Ingiriiska ama xeerka kubadda cagta ee FA-ga Ingiriisku wuxuu qabaa kooxda homeka iyadaa mas'uul ka ah ciyaartooyada, taageerayaasha iyo, maxaan ku rahdaa, responsibility guud ee matchka. Marka waa laga verify garaynaya ama waxaa la siinaya haddii dagaal meesha yimaado, ciyaartii la istaajiyo, buuq yimaado, waxaa la siinaya dhibcaha Liverpool baa la siinaya.
Waa hagaag. Guud ahaan labadan kooxood dhacdooyinkii soo dhex maray ma xusi kartaa, daawadayaashana ma la wadaagi kartaa?
Runtii dee Liverpool waxaa la dhahaa waa derbiyada ugu khatarsan adduunka runtii, weliba marka laga magacan cusub ee iminka loo bixiyey horyaalka Ingiriiska, marka dub looga noqdo lagu noqdo 80-aadkii iyo 70-yadii, waxaa la dhahaa waa biggest rivalry gameska adduunka ayay ka mid tahay. Marka anugu ka daawad ahaan, ka muxallil ahaan, waxaan qabaa ciyaartan inaan lagu xukumin situationka ama xaaladaha ay ku jiraan labada kooxoodba. Labada kooxoodba si badly ama si xun bay ugu baahan yihiin inay badiyaan. Anaa kuu sheegaya simply, midna kaalinta 19aad bay joogtaa, waa Manchester United. Midna kaalinta 15aad bay joogtaa, waa Liverpool United, waa Liverpool FC weeyaan.
Afar kooxood baa udhexeeya.
Yacni waxa weeyaan labada kooxoodba waxay doonayaan inay badiyaan. Ciyaartan wax badan bay u tahay taageerayaasha, macno weyn bay u leedahay marka laga yimaado inay game tahay saddex dhibcooda, laakiin waa macno weyn bay u leedahay kubadda Ingiriisku waa sida diinta oo kale. Haddii aan si kale kugu dhigo, ma garan kartid macnaha u yeelan karto qofka taageeraha marka Liverpool laga badiyo ama Manchester laga badiyo. Marka waa ciyaar runtii aad waxa weeyaan aad loo wada sugaya adduunka oo dhan.
Dhacdooyinka kale aad qortay, aad xogtan ka hayso kulankan, daawadayaasha la wadaag.
Kulankan ciyaartooyo badan baa maqnaan doonaa Liverpool. Konate wuu maqan yahay.
Wararkii macallimiinta, hadalladii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad xagga dhaawacyadoo kale Konate waa maqnaan doonaa. Manchester United iyada laftigeeda ciyaartooyo badan oo kiya ayaa ka maqnaan doona. Casemiro kole ma ciyaarayo oo dee imikaaba yimid. Kooxda Manchester United waxaa la yidhahdaa waxaa haysta waxa loo yaqaano waxaa jira mushkilad loo yaqaano DRM problem. DRM problemka waxa weeyaan waa De Gea, Ronaldo, Maguire problem baa la dhahaa. Marka muxaliliintu waxay isku raaceen saddexdaa nin haddii xal loo helo Manchester waxbay gaari kartaa, haddii xal loo waayo waxaa laga yaabaa in markaa ay mushkilad badan ay la kulanto kooxda Manchester United. Marka haddaynu soo eegno dhinaca statistics oo kale, 12kii imika waxaad weydiisay su-aasha la xidhiidha dhinaca statisticska ama bal xogta laga hayo kulankan, 12kii kulan ee ugu dambeeyey ee Manchester United iyo Liverpool ay wada ciyaaraan, hal mar bay Manchester United badisay. Waxaad dareemi kartaa khatarta jirta ee Manchester maanta wajahaysaan ayaad dareemi kartaa. Sidoo kale waxaa jiray ciyaaro badan oo runtii dadka ciyaaraha daawada ay markaa jeclaan lahaayeen maanta in loogu soo celiyo marka laga hadlayo zamankii wanaagsanaa. Marka ciyaar kasta oo qof kastoo kubadda jecel, ciyaar kasta oo Liverpool iyo Manchester United wada ciyaarayaan wuu xiiseynayaa, waxaanu ka sugayaa in kulamo badan oo xiiso badan ay ka yimaadaan. Anigu 4-0 baan soo daawaday Manchester United lagu karbaashay, 5-0 baan soo daawaday Manchester United lagu karbaashay, 3-0 baan soo daawaday Liverpool lagu karbaashay. Dee ma tirin karayo gameskaan soo daawaday intaan ciyaaraha markaa aan ku jiray ama muddooyinkaan ciyaaraha daawanayay, laakiin big game is a big game.
Waa ugu dambeyn, inagoo falanqeynteena gebagabadii ku jirna, maxaad ku saadaalinaysaa kulankan xiisaha badan ee daawadayaasha ugu xiisaha badan Premiershipku ay labadan kooxood kala taageereen? Yaad isleedahay guusha way raaci doontaa? Yaad isleedahay ma lagu kala dhibcaa lagu kala qaadan doonaa garoonka Old Trafford ee garoonka riyada oo imika qiimihii sidii hore aanu ahayn, Cabdisamed, wax badan iska bedeleen? Hay, adig iyo saadaasha.
Dabcan anigu waxaan aadayaa 3-0 oo Liverpool baa 3-0 ku badinaysa.
3-0.
Ha, waa haddii laakiin Liverpool ay 10-ka daqiiqa hore gool badiso. Laga yaabaa inay intaa kasii badiyaan hadday 10-ka daqiiqa ugu horreeya gool helaan. Drawna waa possible, waayo Manchester waa koox weyn, laakiin anigu 3-0 baan aadaya oo Liverpool ay ku badanayso.
Waa hagaag. Macallimiinta wararkii ugu dambeeyey ee website-yada ku shaaciyaan?
Ninka la dhaho Klopp baa hadlay, wuxuu yidhi qof kasta wuxuu dee rajaynayaa in 5-0tii sanadkii hore ay timaado. Marka wuxuu yidhi taasi waa mind games oo waxa weeya maskaxdunbaa dadka magaranaysa ay ka hadlayaan, laakiin xaaladdu runtii aad bay nagu adagtay buu yidhi. Mushkiladda Liverpool haysata, mushkiladda Manchester haysata, annaga wayna haystaa buu yidhi. Marka wuxuu ka hadlayaa isla qabsigii wixii oo dhan buu ka hadlayaa, hawlihii oo dhan buu ka hadlaya. Ninka la dhaho Erik ten Hag wuxuu yidhi qof kasta oo dee kubaddii wajahaya Liverpool warwar bay ku haysaa. Wuxuu yidhi ku darso Anugu kooxda aan wadaa wuxuu waa koox yaan u badan, dee yar yar u badan. Marka waad dareemi kartaa buuri mas-uuliyadda saaran iyo gamekaasi wuxuu noogu fadhiya waad dareemi kartaa.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Cabdisamed Mire. Waanu eeginay kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Labadan kooxood ayaa xaalad adag iskaga jira bilowgii horyaalka, iyadoo kooxda Liverpool laba kulan barbardhac ay la kulantay, halka kooxda Manchester Unitedna laba kulan guuldaro ay la kulantay. Manchester United ayaa xaalad adag iskaga jirta, iyadoo tababaraha kooxda, tababaraha u dhashay dalka Hollandna aanu weli la jaan qaadin jawiga horyaalka dalka Ingiriiska. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa, waxaan iga tegnaa sida ay salaamu Allah.